Runtiina aadan u farxay aad iyo aad. Daalkii igu jiray kulli waa iga kala tageen, waayo waxa ii hor jooga kullu walaalahayga, carruurtaydi waaye, kuwaan dhali karo ama awow aan u ahay weeye. Waxaan imid South Africa for some reason, sabab awgeed. Marka haddaad wax igu weydiisid, waa kuu sheegay.
Waa tahay, socdaalkaaga marka muxuu ku saabsan yahay?
Socdaalkayga laba shay ayuu ku saabsan yahay. Kow, horta maaragtay dhibkan Soomaalida ku dhacaya, maaragtay, oo dilkan iyo waxa dadku wax dilaayo, dad iska saboola, dadka la dilaayana sabool yihiin, inkastoo kala qowmiyada ay yihiin. Marka waxaan la yaabanahay maxaa laisku fahmi waayey. Taasaan rabaa inaan message aan u geeyo dowladda South Africa arrintan iyada ah, si ay u abuurto bridge oo maaragtay isfaham oo wada noolaasho ah, waayo Soomaaliya weligeedii awooday lahayd, hadda maanta daysaan tahay, laakiin berisaas ma ahaanayso. Idinkaa joogteen, annagaa joogna, waddanka waa la dhisay.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaalida ee farkutiriska ay ku nool maaragta maanta dunida, gaar ahaana qurba joogta ah. Xilligii Soomaaliyana dowladda ayaa ka tirsaneyd. Bal ka waran xilligaasi abaalkaan u galnay dowladda Soomaaliya u gashay dowladda Koonfur Afrika? Waxay nooga sheegtay bal dadka halkan jooga xitaa qaarkood aqoon badan uma laha xilligaasi taariikhdii dhacday.
Runtii aabbahay xoolo lahaa dameeran leeyahay ka fiican. Maanta Soomaali waa inay ku dadaashaa, ay ku fikirtaa siday cagaheeda isu taagi lahayd. Adaa samayn karaa, anaa samayn karaa. Meesha dhibka ka jira waxaa waaye waddanka wax u eg nidaam cunsuri ah. Soomaali burburkeeda taasay ku bilaabatay, haddana taasay ku socotaa. Marka haddii annaga caqli aan isu yeelin, haddaan anigu caqli aan isu yeelin isu ceshanay, waddankaas fariga oo ka baxay. Dowladda Soomaaliya, dowladdii Cabdirashiid ha ahaato, Maxamed Siyaad ha ahaato, xornimada Afrika xoolo iyo dhaqaale iyo wax kasta waa ku bixisay iyo tababarba ilaa haddeertaan la joogo. Annaga hadda markaa imaatinkeenu waxay ku saabsan tahay in dowladda South Africa abaalkii aan u geysanay noogu bedesho in waddankii wax soo saarkii gacanta lagu siiso, laakiin Soomaaliya.
Xagee qaldan? Xagee qaldan? Inta maxaa ma kulna balshay iska kuwan
Ilaa intee kasoo baxaan kaligaa miyaa socon?